Waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani waixsaani. Allahas ogolaashuun ku hadloono bifadli wamanihi wa ixsaanihi. Awoodda Ilaahay oo ballaaran oo adduunkan uu ku abuuray ayaan ku noolnahay. Haddii Ilaahay kuri adduunkan uga tegaynaa, Allahaasoo adduunkan dushiisana bini aadamka ku siiyey dhul fidsan oo ku filan, markay dhintaanna ku siiyey daar almaqaam, meesha daarta lagu macnaha, haddii Ilaahay ku roon yahay, iyo qabriyada Ilaahaygi siiyey oo bini aadanka yiri maaragtay hala aaso maaragtay. Ilaahaas awooddiisa aan ku hadlayno ayaan waxaan leenahay wax kastoo wanaagsan Ilaahuna waafaji, wax kastoo xunna Ilaahuna dhaafi. Ilaahu Rabbi Raxmaanow, wax fiican inaan ku dayano sabab nooga dhig. Waxaan rabaa inaan dhaho, shalay iyo maanta waxaan maqlayaa dad ama ha waaweynaadan ama ha yidhahdaan ama ciraha ha lahaadeena ku dhawaaqaya Siyaad Barraa wuxuu burburiyey if iyo aakhiro. Marka hore Xasan Sheekh Maxamuudow, Siyaad Barre lama dooran. Marka labaad kitaab iyo diin kuma dhaqmayn Siyaad Barre. Marka saddexaad aayadow nasaqay. Marka afraad wuxuu raba uu samaynayey. Marka shanaad dadkuba ma hadlayno, xor maahayn. Waa lagu doortay. Dadka waxaa u sheegtay civil society inaad ka timid. Dadka waxaa u sheegtay inaad tahay nin Ilaahay ka baqaya. Dadka waxaa u sheegtay nin cadaalad ka shaqaynaya inaad tahay. Jasesko iyo Hitler iyo urur argagixisaa meel caalamka laga soo qaato lama arko. Haddii marka Xasanow aad doonaysid, adig iyo kuwa kuwa hadlayaba laba qiilay keensadeen, ayagoo soo qaadanaya tiimkii Farmaajo, dhahaya tiimkii Farmaajo oo dadka dili jiray, dadka ninkii dilay iyo ninkii kuwii la duuga soo bixiyey maxay kala fiican yihiin? Wamaa yastawi alacmaa walbasiir wala dulumaata wala annuur wala dillu wala alxaruur wamaa yastawi alaxyaa wala alamwaat in Allaha yusmicu man yashaa wamaa anta bimusmic man fi lqubuur in anta ilaa nadiir inaa arsalnaaka bilxaqi bashiira wanadiiran wain ummati ilaa khala fiiha nadiir wain min ummati ilaa khala fiiha nadiir. Horta wixii wanaagsan iyo wixii mugdiya iyo wixii waa kala saaran yihiin. Dadkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala, shiikh hadlaya arkaa, Sheekh Barbaraawi la yidhaahdo, dhowr afar shay keliya qofka loo soo saari karaa: in xoolo lala duugay, in haddii Ilaahay ku roon yahay aan la dhaqin, in haddii Ilaahay ku roon yahay aan qiblada loo jeedin, in haddii Ilaahay ku roon yahay caloosha uu cunu ku jiray oo lala duugay, biyo inay soo galaan meesha oo biyo degan ay noqoto, waxyaaba noocaasa. Laakiin si kale meydka looma soo bixi karo. Sheikhaas halkaan aan ka salaamaya, Sheekh Barbaraawi Hargeysa jooga. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, haddii aad u qaadeen Xasan Sheekh Maxamuud sunnadii Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay waxaan uga baryayaa sidii Maxamed Siyaad Barre u dhintay inuu u dhinto. Ilaahayna waxaan uga baryayaa saad ula jeclaateen Siyaad Barroon la dooran oo dictator ahaa, wixii uu sameeyey uu ninkaanu samaynaa caalamka meel ay ka jirto male. Heblaayoy, hebelba waa ku kufsaday, aan ku kufsado, meel caalamka ay ka jirto laga samayn kara lama arko. Heblaayoy, hebelba waa ku kufsaday, anna maa ku kufsado, sax maahan, waa qalad. Hebelba waxbuu xaday, anna maa xado, sax maahan, waa qalad. Hebelba waxbuu dilay, maa ku dilo, sax maahan, waa qalad, waa sunno xun. Walaa yaxiiqu makrasaya ilaa bahlihi. Dulmi kastana qoladeeday saamaynaysaa. Waxaan rabaa horta inaan dhaho, haddii meesha horta waxaa ka caddaatay in Soomaaliya aysa joogin. Laba wadaadaa la keenay oo midna Habargidir yahay, midna Abgaal yahay. 100,000 oo qof oo Soomaaliyana meesha ku duugan. Kii laysoo ambinaye iilkay ku yaallo arligaygo meesha waa ka baxday. 2 mitiraad ku leedahayna meesha waa ka baxday Soomaaliya. Waxaa meesha ka baxay, haddii Ilaahay ku roon yahay, in aysan jirin. Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud qabrigiisa in la faago ma ogola. Hadda kora ruwaayad waxaa lagu sameeyey magaalada Marka. Allah u naxariistay Istarliin Cabdi Caruushaa samaysay, gurub ay samaysay. Kadib odaga Oda Cabdullaah aa ka hadlayay. Marka jaadu naag rabaa inuu ka daysado ruwaayadda. Marka annaga raggii lagu casuumaan kamid markaan tagnay.
Marka naajaadka isiyuu yiri, islaanta istu kusii maaya isuu yiri, na inaan qabuuraha qodo soo ma ogid? Haa, qabuurahan qodaa, haddii aad jaadka isii weysid dabaqa hoose ku geli maayo, markaasaad lugta soo taagay bardhow. War waa ku siinahay tiri, saasa yeelin. Wallaahi haddaad dhimatay aan dabaqa hoose ku gelayn, cidda ata saas xanjaf kor u qaado aan saas ku duuga, asaa jilib dheer waa kuwa, waa jilib dheertay, jilibkaaga soo baxa ee jaadka deyntiisa isii. Asu walaalo waa ku siinaa, waa ku siinaa, si fiican ii duug. Hay, waa dhammaatay, isii yiri. Xasanow, lafahaaga in lasoo bixiyo ma ogolid. Xasanow, magaaladan aan deganahay sentarkeeda laba meela waxaa uga duugan qabuuro. Waxaan u raacaa qolo gaala ah oo mararka qaarkood meeshaan u raacaa. Waxaa ku duugan hooyadeed iyo aabbaheedoo hal meela, awowgeed iyo ayeedeedoo hal meela, awowgeed iyo ayeedeed kaloo hal meela. Waa saddex fac midaa. Marka waxaa lagu yidhi Safiya la dhahaa, Safiya asan kule, Safiya waaba islaane, qabriga Safiya ku qoran ma aha. Iyadu waa 60 iyo dhowr jir. Hooyadeed aabaheed waxay ku dhinteen, hooyadeed 92 bay ku dhimatay, awowgeed midhaasna 100 kaloo ku dhintay. Waa dhowr boqoloo sano. Magaaladan aan deganahay sentarkeedii ku yaalaan qabuuraha islaamka ee Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Norway Soomaalida laga siiyey oo Soomaalidu ku duugantay, waa lagu ixtiraamay. Qofka Soomaaliga ahu waddan male, qabiil uu leeyahay, laakiin balo fiirso, qabiilkana waxaa ka dhintay beesha Habargedir. Qabiilka keliya oo qabiilnimadood dhimata Habargedir waay. Maxaa yeelay maalin waxaa la isticmaalay Cabdikariim Guuleed, waa la tuuray. Maalin waxaa la isticmaalay Roble, waa la tuuray. Maalin waxaa la isticmaalay Mahad Salaad, waa la tuuray. Maanta waxaa la isticmaalayaa Sheekh Bashiir iyo Odowaa, beriyaa la tuurayaa. Aad ayuu ugu mahadsan Xasan Sheekh Maxamuud inuu sidaa u isticmaalay Habargidirta. Cali Wajiis Xasanna ma jecla, Habargidirna ma jecla. Waa nin Harti Abgaalahoo doonaya xil Harti Abgaal inuu helo, wuu iska baashaalaa, waa iska xariif, sheekh maaha. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho kan kalena waxba ma dhaamo. Wejigiisa wandheyaa la iibsaday. Ninkan daamanka kuusan wejigiisa wandheyaa la iibsaday. Nin naxariis badanna maaha. Awalbana waxaa u tali jiray odayaal dowladaha u tali jiray oo iyo iltixaadkiisaas wax noocaasa. Nin fahmad badanna maaha. Waxaan rabaa inaan dhaho, Ilaahow Rabbiyow, ninkaas waxuu samaynaya shuqulkuma lihi. Allahuma inii barii'u maa facala Sheekh Bashiir, ninka sheegta washii Cali Wajiis. Ilaahu bariyaan ka ahay Rabbiyow, Ilaahu bariyaan ka ahay Rabbiyow, Ilaahu anu bariyaan ka ahay, Ilaahu bariyaan ka ahay wixii dembi Siyaad Barre u falay. Ilaahu bariyaan ka ahay nin kastoo dictator oo Soomaali kala geeyey. Ilaahu bariyaan ka ahay mid kastoo naxariis darraa oo jaa'ira oo mustakbara. Ilaahu bariyaan ka ahay. Waana sheegayaa. Waxaan rabaa inaan dhaho dhowr qof oo Habargidir aan arkoo dhahaysa kuwii dadka dili jiray baa ooyaya. War dad in la dilo waxaa ka daran 100,000 oo qof oo meyda oo Soomaali ah oon dal kale lahayn in bannaanka loo soo daadiyo, haddana lacag laga sii qaato. Jaa'irnimada tan ugu daran tan waay. Waa jaa'irnimo weliba mustakbar ah, waa jaa'irnimo weliba xiqdiya, waa jaa'irnimo weliba dulliya. Soomaaliya ma dhul aanu ka jirtaa? Mariina xere mariina soo uu degan yahay maha Muuse Suudi. Haddii dhul Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo, soo kan xeebtan ku yaalla maha hore hore u socda oo bannaan oo cidlada oo cidigta la laaya. Wixii Soomaaliya qof macnaa lahaa meesha lagu duugay, qofka Soomaaliga ahu waddankou leeyaho lagu duuga, dhulkee kale leeyaho lagu duuga. Hal arrina Xasan Sheekh Maxamuud afkiisa laga rabaa. Meeshaan Soomaalinima ma taallo. Aniga igu dhowr guruuba culamo sheegataa aa xukunna, waxaan rabnana waa ka samaynaynaa, laakiin qiil ma noqonayso in gabar aa u timaadado aa ku dhahdid, "Walaalay, hebelba waa ku kufsaday, aan ku kufsado." Qiil ma noqonayso. Siyaad Barraa waxaa sameeyey, anna waa samaynaa. Oo wax fiican miyuu sameeyey Siyaad Barre? Ilaahay uu ku taagay, kitaabkiisa Qur-aanka huu diiday, wax wanaagsan oo sunnaa uu leeyahay male. Dee Fircoonba waa sameeyey, samee. Marka inta soo istaagta "Ana rabbukumul aclaa" dheh. Mid ma la socotiin? Qabuurihii Talyaaniga dharbaaxadii nooga dhacday ma ogtihiin? Habargidirey, Cayrow, ma ogtihiin dharbaaxadii nooga dhacday? Ma ogsoontihiin Talyaanigu inuu ku bixiyey bilyanis lacaga soo gelitaanka Itoobiyaanka? Maxamed Cali Odowaa oo Alaska jooga og oo saaxiibkay waa nin cayra oo sabuuxa, Alaska jooga, waa ka warqabaa.
Lafihii dadkii qaadaysa ma la socotiin? Dadkii lafihii qaaday dhammaan Shabaabaa dili. Lafahana waa soo bixiyeen, waana qaadeen. Waxaan rabaa vandeetadaas Talyaanigu weligiis ma iloobi doono. Sidaa awgeed, walaalayaal, qofka bini aadamkaahu marka uu qofkiisa duugo qalbigiisaa ku qabooba, waana sifo Ilaahay geliyey. Mar labaad ayaa 100,000 oo qof oo Soomaali ah qalbigooda mar labaad waxaa la xasuusinayaa meydkoodii inay mar labaad haddana intaas ay ka dhintaan. Waa 100,000 oo qof oo Soomaaliya oo mar labaad dhimatay. Hadday caadi kula tahay, hadday caadi kula tahay, 100,000 oo qof oo Soomaali ah oo mar hal maalin dhimatay waaye qabuuraas la faagayo, hadday masiibo aysan kula ahayn. Labo, haddaan hooyadaa iyo aabbahaa iyo walaashaa iyo wiilkaaga iyo walaalka iyo gabadhaada aysan ku jirin, waxaa tahay mid aan naxariis lahayn, aan damiir lahayn, aan caqli lahayn. Ilaahay idankiis way ku qabsanaysaa adigana. Hal midna waxaan rabaa inaan kuu sheego: wax kasta oo xumaana oo qofka digtay, qofka xilka haya uu sameeyo, foolxumo u dhintaa. Insha Allahu, Xasan Sheekh Maxamuudow, musqulaa ku dhimanaysa sidii Siyaad Barre, adna musqulaa ku dhimanaysaa insha Allahu. Sidii Siyaad Barre foolxumaa kuu dambaynaysa, waad carari doontaa, cid ku eryataba waad carari doontaa insha Allahu. Sidii Siyaad Barre ayaa xilkaaga foolxumow ku dhammaanaya Ilaahay idankiis. Sidaad u xulatay wuxuu Siyaad Barre samayn jiray, Ilaahay ha kuu xulo wixii isaga ku dhacay. Maxaa yeelay waxay ahayd waddadaas qarfaha ah ee Soomaali baabi'isay, ee Soomaali ku kala tagtay, ee Soomaali ku dawoobi weysay, ee Soomaali kala geysay oo 69-kii timid, in saaka role model ah ka dhigatid oo aad dhahday Siyaad Barreba wuxuu samayn jiray, waxay muujinaysaa inaan balla aragba godkii lagu dhacay, inaan ballagaran wixiina kala geeyey. Maanta waxaa kala tegayaahu horta Xasan Sheekh cid kale muxuu kutid waa Habargidir. Soomaalida meeshaa ku duugan ee Soomaalida kalaa Ilaahay samar iimaan ha ka siiyo. Waxaan rabaa inaan dhaho Soomaaliga saaka Xasan oo aa xukuntid waa Habargidir. Mugii 2 sano kuu dhammaato, 2 sano kalaa lagugu daraa, Habargidir bisa haysanaysaa. Majeertay wuxuuda waa loo furay, adduunkaa u furay. Isaaq waa tageen, ogaadeen Kismaayo ma dhaafay, nin fadhiya lama legdo. Baydhaba Raxmay fadhisaa, nin fadhiya lama legdo. Xasanoo waxaad xukuntaa waa Habargidir, waa Sheekh Bashiir iyo Cali Wajiisoo meel kale u duugan. Waxaad budayna ood xiray waa kuwaas, gabdhaha irmaanka kuwaad ka dilay waa kuwaas. Waxaad jeclaatay adiga kuwa ku taageersanna Siyaad Barraa qabuuraha faaga jiri. War Siyaad Barre miyaa diin lahaa? Xasana diin male, soo ma? War Siyaad Barre miyaa la doortay? Waa dictator xoog wax ku qabsaday. Xasan maxoogu wax ku qabsaday? War Siyaad Barre miyaa social, public social lahaa oo wax kasta looga hadlo, mise hal raadiyaa la dhegeysan jiray? War ma Siyaad Barre ayaa wax lagu raaco oo wanaagsan lahaa? Caawa Jarmalka ma ka dhex dhihi kartaa Hitler waa samay jiray? Ceausescu ma sheegan kartaa? Ma sheegan kartaa haddii Ilaahay ku reeyay argagixisadii dalkan iyo qabuuraha faagi jirtay, qabuuraha kuwa u iftooday? Sheekh Somo waan ku raacsanahay, kuwa qabuuraha u iftooday kuwaas oo markaa sidaa leeyahay. Maxaan ka wadaa? Qabuurta ninka la geliyey xurmaduu leeyahay, ilaalinuu leeyahay. Ilaahay baa ku xareeyey, Ilaahay baa dhulka waasiciyey, Ilaahay baa nooga dhigay meel laku duugay, meela seexanaba inaan ka helno. Ilaahay baa noo fududeeyey, noo ballaariyey, arladan nana siiyey. Dowladdu ma lahan dhulka, Ilaahay baa iskale. Ilaahayna ummaduu siiyey. Khaliifkii arlada waa bini aadamka, khaliifkii arlada ku duugan. Ilaahay adduunka markuu ku wareejinayey wuxuu yidhi Ilaahay: adduunka waxaan uga wakiil dhigtay bini aadam. Bini aadamkii noocaas ahaa in lafahoodii saaka ay ku dulman yihiin ee loo soo qaata mid dhintay saaka Siyaad Barre asagaa lafaa, isagaa tiisu haysataa. Xasan hadduu rabo inuu qaado, Ilaahay waxaan uga baryayaa 100,000 oo qofood oo lafahooda meesha laga bixiyey in Xasan Ilaahay dul saaro, in Ilaahay aakhire Xasan Ilaahay dul saaro, in Ilaahay hortiis ay ku su'aalaan: Ilaahow, dhulkaagiyaan ku jiri weyne. Markay soo baxaan dadka yowm alqiyaamaha, markay soo baxaan waxay leeyihiin: wa qaala alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan, ina rabbana lagafuurun shakuur, aladii axalana daara almaqaamati min fadlihi, laa yamasuna fiiha nasabun walaa yamasuna fiiha lugub.
Marka yowm alqiyaamaha la gaaro, alxamdu lilah aladii adhaba cana alxasan, dadkan waa wanaagsan oo muslimiinta ah murugta naga soo qaaday, waa soo kacayaan. Yowma yunfaqu fi suuri fata'tuuna afwaajan. Ilaahay maalinkaasuu noo sheegay in dadku fata'tuuna afwaajan wafutixat asamaa, waynu soo bixi doonaan. Sidaa awgeed, walaalayaal, bini aadanka qalbigooda waxa xumeeyey waa xukun dictatora, waxa kala geeyey. Bini aadanku waxay isku dulmiyaan qabiilnimo maaha. Qabiilnimadu wax dhibaata ma laha, kumanaan sana dalka ku joognay. Waxa dadka kala geeyey waa xukun jaa'ira oo loo marag furo, kuwa doqomaan oo marag furaan. Siyaad Barraa sameeyey. Siyaad Barre wax fiican ma sameyn. Siyaad Barre waa kala geeyey Soomaaliya, waa xumeeyey. Meelna sax kama ahan walaaley hebelba waa kufsada aan ku kufsado. Meelna sax kama aha hebelba waa xaday aan ku xado. Meelna sax kama aha hebelba waa dilay aan ku dilo. Wax aan wanaag ahayn oo laysaga daya kara male, waxaan wanaag ahayn. War qabuurihii Baqiic ee asxaabta meeshooday ku yaallaan 300 oo sano magaaladan oo 15,000 oo qof dadka ku duugan yihiin. Bini aadanku hadday og yihiin in lafahooda lasoo saari doono, dee dadku waxay samaysan lahayn meelo gaara. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, marna qiil looma helayo, marna qiil looma helayo in qof xun lasoo qaato. Xasan Sheekh Maxamuud Siyaad Barraba waa samay jiray. Waxay u eg tahay ana dictatoraan ahay, ana dictatoraan ahay. Culammada saaka u iftoonaysana waxay lamid yihiin Raadiyo Muqdisho markii la furo subaxii, shiikaa ka hadli jiray, adiicu llaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum uu iska leeyahay. Sheekhaan balaayo muxuu yahay? Adiicu llah wa adiicu rasuula ku haya. Siyaad Barre waa in la adeecaa, weligeena waa in la adeecaa, saasaan maqli jiray. Meel Ilaahay ninuu raalli ka yahay uu joogo maasaa u baabay lahayd? Ma Ilaahay caaqibadiisa meelay ka jirtaa saa u burburi lahayd? Ma dad Ilaahay raalli ka yahaa saas noqon lahaa? Sidaa awgeed dictatorku waa naxariis daran yahay, waa qaab daran yahay, waa weji daran yahay. Ilaahow Rabbiyow, anigu raalli kama ihi dadka masaakiinta oo la dulminayo oo qalbigooda lacagta baaddaa laga qaadayo. Ilaahow raalli kama ihi, Rabbiyow. Ilaahayow Rabbiyow, Siyaad Barre wixii uu sameeyey raalli kama ahayn, Xasan waxuu sameynaya raalli kama ihi. Ilaahow adigaa casiiz oo jabbaara dulquwati almatiin ah. Ilaahow Rabbiyow, adigaa dhulka noo waasiciyey, meel kastoo qof lagu duwana noo sameeyey. Waxaan rabaa inaan dhaho, marna qiil looma helayo, marna qiil ma noqonayso. Fiiri, kuwa Habargidir iyo kuwa Hawiyaa waxay soo qorayaan, waxaa noo ilan yaxaasaynaya kuwii dadka dili jiray oo maxaa kheyr ay ku dambeeyeen? Maxaa kheyr ay ku dambeeyeen? Maxaa kheyr ay ku dambeeyeen? Midaan hadli karin oo miskiina oo qubuur ku jira oo ciddiisii ay duugto waa hore, in saaka aad soo faagtid, ma Farmaajaan ku xumaynaynaa? Okay, meel Farmaajaan ku xumaynaynaa waa gartay, meelna Siyaad Barraan role model noo ah. Hawiye isqabadsiiya, kuwa Hawiye nooca u hadlayo isqabadsiiya, kuwa Hawiye nooca u hadlayo waxaa isqabadsiisaan. Siyaad Barrana waa ku dayanaynaa, Farmaajana waa ilan yaxaasaynayaa iyo tiimkiisa, si isu qabadsiinaa. Inaan dhaho dowlad Soomaaliyeed waa gartay, culammadii Soomaaliyeed oo qabiil kasta lahaa isku timid, waxay isla gartay dadka in la saaro. Culammadu waa laba nin oo Habargidir Abgaala, soo maha? Bis hal nin oo Abgaala, hal nin oo Habargidir waa Xasan. Hal nin oo Abgaala, hal nin oo Habargidir u taliyaa. Xoolihii dhanna waa iska soo gabagabaynaya. Qadka iga xumaaday. Waxaan rabaa waa si xamaada tegayaa inaan dhaho, Ilaahow Siyaad Barre sidii u dambeysay Xasan u dambeysay. Waa jeclaaday, sidii sidoo kale uu rabaa, Ilaah u dambaysay. Asna way la jeclaadeene, Ilaah u dambaysay. Ilaah musqulow ku dhintay asna meeshaas gee. Ilaah waa naxariis laawo been sheega, waa ducaysanaa. Ilaah Rabbiyow, qabuura daan iyo lafa ii soo bixi aan ilmahayga baac uga bixiye. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, qabri iyo mid nool iyo mid dhintayba Xasanow waa ku dhibtay adduunkii. Ballantii aa qaadana kama run sheegin. Xadiiskii Nabi Maxamed wuxuu ahaa, Ilaahow hadday xukumaan dadka oo ay ku adkeeyaan, ku adkee ayakana. Ilaahay wuu kugu adkaynayaa, Xasanow. Waan hubaa, waan hubaa in Ilaahay kugu adkaynayo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, dadkii dhulka korkiisana waa ku dhibtay, Xasanow, dhulka hoostoodina waa ku dhibtay, Xasanow. Mid baabuur wato waa dhibtay, ballantaaduna beenay noqotay, Xasanow. Adiga iyo kuwa ku taageersanba beenaa isku sheegteen sidii Siyaad Barre u dambeeyey.